Way, waxaad xagga hore ka sheegtay inay jiraan xirfado muhiima marka hore qofku ay tahay inuu xoogga saaro oo u barto, si hadhow talo ay ugu fududaato dee inuu imtixaankan geli karayo, practice fara badanna uu soo sameeyo. Marka waxaad nala wadaagtaa bal kow iyo laba iyo saddex adoo noo tirinaya, maxaa looga baahan yahay qofku inuu xoogga saaro, sidoo kale goobaha uu ka baran karayo qofku haddii uu u baahdo tusaale ahaan caawimaad oo kale, ama uu u baahdo dee magaranaysaa meelo resources uu ka heli sources uu ka heli karayo inuu wax ka baran karayo, eed nala wadaagi kartaa ma jiraan?
Shahaadadan kolley aniga ahaan haddaan iska hadlo, waxay ku qaadatay ilaa 7 bilood, 8 bilood ayay ku qaadato continuous ah inaan diyaariyo. Waxyaabaha marka LinkedInka aada u isticmaalayo, waxaan arki jiruun dadkoo soo dhigaya "try harder", kelmadda ayba soo dhigi jiro, waana shahaadada waxyaabaha loogu magacdar try harder baa la idhaahdaa. Dhici karta adigoo dhammaan mashiinadii compromise ku sameeyey, wada jebiyey, haddii reportka si qaldan aad u qorto inaad dhacdo template-koogii haddii aad isticmaali weydo companyga rabto inaad shahaadadiisa aad gasho, platformkiisa la qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta, waa xalqad kale iyo Injineer Sidiiq Maxamed. Haddii aad nagu cusub tahay, inta badan waxaan halkan kusoo gudbinaa fikradaha bugaagta iyo teknolojiyadda iyo siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Barnaamijkeenan waa kalkii koowaad iyo xalqadii labaad oo aynu ka duubayno Injineer Sidiiq. Hore waxaynu ka soo hadalnay oo halkana ka daawan kartaan xalqad aynu kaga hadlanay cyber security-ga iyo macluumaad la xidhiidha. Maanta waxaan doonaynaa in halkan, sida ciwaanka kasoo aragteen, aynu ku eegno barnaamij la xidhiidha sidee buu qofku u qaadan karaya shahaadada cyber security-ga, shahaadadaasi oo runtii kamid a shahaadooyinka ugu wanaagsan ee laga diyaariyo, shahaadadaasi oo la yidhaahdo Offensive Security Certified Professional ama loo soo gaabiyo OSCP, oo uu dhowaan Engineer Sidiiq diyaariyey. Ayaan doonayna barnaamijkan aynu kusoo qaadano. Engineer Sidiiq, mar labaad kusoo dhawo channelkayga.
Aad baan u dhawahay, Faadi Cabdirashiid. Haddaynu iska galno, kolley shahaadadaasi ma aha shahaadooyinka ugu dee professionalka ugu sii sareeya ma kolley shahaadooyin ka sareeya way jiraan oo isla companygaas uu bixiyo, laakiin marka laga hadlayo waa shahaadooyinka dhexe ayay noqonaysaaye ugu wanaagsan muxuu ahaa marka laga hadlayo cyber security-ga. Kolley shahaadadan waxay u badan tahay waa practical, oo qofkii waa in si uu u helo shahaadada waa inuu muxuu ahaa practical badan uu sameeyaa. Sidoo kale waa inuu backgroundkiisana uu qofkii uu dhisan yahay oo uu tusaale kale uu sameyn karaa, uu fahamsan yahay serverada, waa inuu wax badan ka fahamsan yahay, ama oo noqonaysa qeybtii system administrationkii. Sidoo kale applicationskii iyo kale waa inuu xoogaa ka aqaniyaa, walow aanu ku noqonba khabiir. Sidoo kale basic network iyo kale waa inuu qofkii uu fahamsan yahay, scripting iyo kale ama bash script iyo kale ama PowerShell oo kale inuu qofkii uu sameyn karaya, uu fahmi karaya. Kolley inahaas waa inaha foundationka ee qofka looga baahan yahay si uu sameeyo shahaadadana kale. Shahaadadan kolley aniga ahaan haddaan iska hadlo, waxay ku qaadatay ilaa 7 bilood, 8 bilood ayay ku qaadato continuous ah inaan diyaariyo. Waxyaabaha marka LinkedInka aada u isticmaalayo, waxaan arki jiruun dadkoo soo dhigaya "try harder", kelmadda ayba soo dhigi jiro, waana shahaadada waxyaabaha loogu magacdar try harder baa la idhaahdaa, oo waxa dhacaysa inuu qofkii the mindsetkiisu inuu u shaqeeyo sidii hackerka oo kale, oo waxa system baa la rabaa inaad daldalool kasoo saarto, weliba inta inaanad ku joogin aad systemkii aad gudihi u gasho, oo tusaale kale standard userkii oo kale inaad access garayso, sidoo kale privilege userkii inaad awoodii aad la wareegto, muxuu ahaa privilege userna aad noqoto, kadibna flagskii dhex yaalay aad soo akhrido oo cadaynaysa in oo proof garaynaysa inuu qofkani dee compromise gareeyay systemkii ama mashiinka. Waa kolley markan ka hadlayo, mar waxa dhici karta inuu systemkani ama applicationkani inuu serverkan inuu application saarayn, marka lagaaga baahan applicationka marka hore aad daldaloolkiisa aad soo hesho, soo jebiso, kadibna markaad soo jebiso applicationkii, kadibna standard userkii soo gasho, kadibna administrator userkii aad noqoto. Horta scenaariyada u dhacdo ama imtixaanka u dhaca waa scenaariyada. Haddaba qofkii si uu u diyaariyo, waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa kamid ah, ama si uu xogtii si fudud ay ugu fududaato, ama hal mid baan samayn jiro markan badanka soo xaliyo CTF yada ama capture the flag waxyaabahan loo yaqaano. Intaasoo machine la dhowr iyo 70 machine ayaan soo xaliyey. Markaan soo dhameeyey dhowr iyo 70kii machine iskugu jiray Linux iyo Windows, Aan soo fahmay conceptadii, kadibna aan fahmay sida wax u dhacayaan. Waxaan sameeyey markii dambe shahaadadan iibsaday. Marka shahaadada markaad iibsato, waxa lagu siinayaa 3 bilood oo tusaale kale maantaad iibsata kaaga bilaabmaysa. Marka 3 bilood umaad access leedahay hadda inaad, muxuu ahaa, gudahood saddexdaa bilood inaad gudahood imtixaanka aad ku gasho. Sidoo kale resourcekiina, labskii iyo resourcekii kale, materialka shahaadada lagu siinayo waxay active ku ahaanayaan muddada saddexdaa bilood ah. Marka 3 bilood ka bacdi waa inaanad, muxuu ahaa, ma access garan kartid documentiskii, labskii ma geli kartid, ma helaysid, laakiin akoonkaaga maad heli kartaa. Marka waxaan sameeyey, waan booking garaystay. Kadib markaan booking garaystay, waxaan sii sidaa ku sameeyey weliba maalinta imtixaanka aan gelay. Marka lacagtaan bixiyey, waxaan maalin heblaayo ayaan imtixaanka galay saddexdaa bilood dhexdooda ah. Kadibna ama waana de lacagtii weydaa, imtixaanka dhacdaa, ama inaad wixii heshaa.
ama waa inaad
Marka waa la dhacaana, muxuu ahaa, badanka tusaale ka shahaadadan oo kale oo waayo de aniga waxyaabihii ugu badnaa ama challengeski ugu badnaa ee qabsada waxay ahayd dee qof aan idhaahdo Hargeysa joogo oo idhaahdo, "Niyo hebelo, adiga bahasha hore u baasaye, dee halkaa la maraya, maxaan sameeyaa?" Stepskii hore ayaa, muxuu ahaa, iga dhimay. Marka hadda waa iska soo daalaa dhacay oo maalinba waxbaan sameynay. Challengeyada qaar baa laga yaaba in kugu adkaadaan markaad xalinayso oo kale. Waa inaad dee heshaa qof hore u xaliyo oo kale, kula yar eego, kula fahamsiiya. Marka kolley waan dee dadaal badan, xog raadis badan iyo waqti badan, ilaa 10 saacadood maalmaha qaar iga qaadan jirta xidhiidh ah, intaan salaadahun u kaco aan soo noqdo de adiga weliba dad dhinacna ka shaqeynaya. Marka, muxuu ahaa, aad dhinacna ka shaqeynaysa, family man aad tahay, aad dhinacna wax diyaarinaysa oo yara adkaanaysa.
wax ka diyaarinaysa, Aad iyo aad.
Laakiin dadkan kale dee qofka dhalinyarada kale oo wuxuu hadda chance haystaa isagu dee inuu 16 saacadood dul fadhiyi karo, uu practice garayn karo si muxuu ahaa uu xog fiican dee meesha uga soo saari karo.
Aad iyo
Marka kolley imtixaankeeduna wuxuu iskugu jiray waxa weeyaan waa one day imtixaan ah oo 24 saacadood ah iyo one day report aad qoreyso. Waxaa dhici karta adigoo dhammaan mashiinadii compromise ku sameeyo, wada jebiyey, haddii reportka si qaldan aad u qorto inaad dhacdo template-koodii haddii aad isticmaali weydo. Marka kolley anu waxyaabaha iga saaciido waxa ahayd markii aan bookinga aan samaystay kadib imtixaanka oo kale, waxaan booking garaystay saddexdii habeennimo kale ahaa ayuu bilaabmay. Marka saddexdii habeennimo labadii kale aan iska soo dhamaystay, waan iska tukaday, qur-aankayga iska sii akhristay, waan isdejiyey. Waxaan idhi, haddii aad dhacdana dee dib baad ugu noqon, cashar bay noqon, haddii aad baastana de waa alxamdulilah. Marka Ilaahay baan arrimahaygu iskaga dhiibtay oon arrimihii dhan Ilaahay baan xaggiisa maogtay u dhiibay. Kadibna aduu markii 2:50 meelahaas ayaan furtay, muxuu ahaa, linkigii laysoo diray. Computerkaygii qolkii baa la check gareeyey. Qolkii markaa checkingkii lagu sameeyey, sidoo kale waxaa lagu soo diray scriptyo ugu baahan inaad computerkaaga wax ku qarinayso oo kale ama inay jiraan oo kale de wax iyagu ka shakiyeen. Marka scriptyada marka dirto, outputkiiba inta, muxuu copy garayso, PowerShell yar baad lagu copy garaynayay, kadib baad u dhigaysaa, muxuu, website ay kuu soo dirayaan. Intaa kabacdi waxaa lagu soo dirayaa VPN-adii aad ku access garaynaysa imtixaanka. Kabacdina xilligaasuu kaaga bilaabmayaa imtixaankaagu. Marka aduu Ilaahay baa ii fudaydiyo. Mashiinka ugu horreeya waxaan dhameeyey salaada subax ka hor. Markaan salaada subax markaa afka saa looga hayay, baan iska salaadeeda iska tukaday, waa iska soo tukaday, waan iska soo baxay. Adu ilaa 11-kii iyo dhowr iyo afartan subaxnimo oo barqad meelaha noqonaysa halkaa mashiin baan haystay. De marka Ilaa wax lagaaga baahan waa lix mashiin, adigu 70 points ba lagaaga baahan yahay inaad dhamayso oo isa AD cert wuxuu kala leeyahay stand alone machines.
Mashiinadu imisay noqonayaan?
Marka AD certku waxa weeyaan waa 60 oo 40 weeyaan AD certku. Marka beriga hore bonus baa ku jiri jiray, 10 darajo bonus, oo imika OCP plus bay soo saareen oo bonuskii bay ka saareen. Marka AD certkaas waa 40 points oo Active Directorygii ah inaad jebiso. Sidoo kale iyo member serverski iyo stand alonekii noqonaya 20 20 bay noqonayaan, iyaga waa 60.
60.
Marka waxa weeyaan waa inaad marka hore 40-gaa samaysaa, kadibna aad samaysaa hal saddexdood waxaad samayn kartaa saddexda stand alone inaad, muxuu ahaa, standard userka jebiso. Kadib maxaad helaysaa? Toban toban darajo sooma? Kadib waxay noqonaysaa 30 iyo 40 ba 70-kii bay noqonaysaa. Marka saad ku baasi kartaa. Option labaad baad ku baasi kartaa iyo Inaad muxuu AD certkii, inaad dhammaan 40 pointskii compromise ku samayso, iyo hal muxuu ahaa stand alone inaad standardkii iyo muxuu ahaa privilegekii aad dhamayso, 60 darajo marka. Marka maxaa ku haray? Hal standard oo aad ka hesho muxuu ahaa aad soo jebiso una hal standard geyso oo 10 darajo unbaad u baahanta. Marna waxa weeyaan inaad saddexdii stand aloneba intaad jebiso 60 darajo noqonaya, inaad AD certkiina aad kasoo qaadato 10 darajo, kadibna aad 70-ka aad keento. Marka mar walba AD stand alone machines aad buu adag yahay, AD laftiisana wuu adag yahay. Aduu marka anu mar walba waxaan ku horeynayay sidaan de reporto badan waan akhriyi jiro, dad badan oo soo qaatay iyo wax write-upiskoogaan badanka akhriyi jiray.
Way hadda waxaad xagga hore ka sheegtay inay jiraan xirfado muhiima marka hore qofku ay tahay inuu xoogga saaro oo u barto, si hadhow talo ay ugu fududaato dee inuu imtixaankan geli karayo, practice fara badanna uu soo sameeyo. Marka waxaad nala wadaagtaa bal kow iyo laba iyo saddex adoo noo tirinaya, maxaa looga baahan yahay qofku inuu xoogga saaro, sidoo kale goobaha uu ka baran karayo qofku haddii uu u baahdo tusaale ahaan caawimaad oo kale, ama uu u baahdo dee magaranaysaa meelo resources uu ka heli sources uu ka heli karayo inuu wax ka baran karayo, eed nala wadaagi kartaa, ma jiraan?
Okay, horta qofka waxay idhaahdaan waxa kaga filan courseka, laakiin qofku courseka goorma ku filan yahay? Waa marka dee wixii uu fahamsan yahay. Qofkii horta haddii uu system adminkii si fiican u garanayo, oo waa waxa dhici kartaba waxyaabahan anu de imtixaanka aan la kulmay ama intaan practice gareyn aan la kulmayay, mar walba horta OCP gu xagga muxuu ahaa serveraday u badantay, xagga applicationada uma badna. Marka shahaado kaleeda ka dambeysaa jirta oo OSW la yidhahdo hadda aan wado, laakiin iyada xagga serverada ayay u badantay, inuu qofku Linuxkiina si wanaagsan u garanayo, Windowskiina si wanaagsan u garanayo. Marka kaba soo qaado waa mis register ama Linuxkiina aan garanayn, Windowskiina aan garanayn, ama aan ku wanaagsanayn permissionadii userada, awooddoodii, Active Directory, group policy, waxyaabihi dhan aan garanayn baan is register garay. De waa inaad garan kartaa groupkan permission ku haysta, waayo waxa dhici kartaa inaad userkii markaad systemkii gudihi u gasho inaad heshaba permission user awoodii laha. Haddaanad garanin userka ma awood buu leeyahay mise awood ma laha, wixii baa kugu adkaanaya.
Aad iyo
Marka qofku waxyaabaha ugu wanaagsan TryHackMe iyo kale ayuu isticmaali karaa. Marka TryHackMe iyo kale path buu leeyahay, qofkii uu tusaale kale juniorkii kasoo dhisaya muxuu ahaa qeyb offensivena wuu leeyahay oo dhammaystiran. Marka qofka hadduu intaasoo kale shahaado yar course completion ahna way siinayaan. Hadduu inahaasoo kale soo dhameeyo, Hack The Boxkoo kale iman karaa. Hack The Box oo kale ilaa mashiino badan baad xalin kartaa adoo dee soo fahmay basic horena iska soo dhisay. Marka Hack The Boxku waa isku mid uun muxuu ahaa TryHackMe. Marka Hack The Box uu ka yar awood badan yahay oo challengeska isaga ku jira ayaa ka yar adag marka loo eegayo xagga muxuu ahaa TryHackMe oo kale. Marka qofka hadduu intaa uu sameeyo, offensive laftooda, qoladan OCP gas kale offensive loo yaqaan, waxay leeyihiin muxuu ahaa BG Ground ba waxa la yidhaahdo leeyihiin, oo iyaguna sida platform ah san Hack The Boxka, TryHackMe. Marka kaasoo kale haddii aad subscription aad samaysato, iyaduna waa wanaagsan. Weliba waxyaabahan ama xagga dambe ka ogaaday waxaa kamid ah, waayo companygaad rabto inaad shahaadadiisa aad gasho, platformkiisa la qaata, oo wuxuu kaa saacidayaa sidan ay imtixaanka u diyaarinayaan iyo muxuu ahaa sida BG Groundkan ay u diyaarinayaan mashiinadan ku dhex jira ayaa isku soo dhawaanaya.
iyo systemkan yeelanaya.
Laakiin kuwan kale laga yaabaa Hack The Boxka oo kale way ka yara duwan yihiin, laba qof oo kala duwan baa diyaarinaya ama laba company kala duwan baa diyaarinaya. Marka walow anaan aanu iibsan, qaar freeya ku dhex jiray oo BG Groundska, kuwa freegan samayn jiray, laakiin adu markii dambe waxaan ogaaday in haddii kaa la qaato TryHackMe ka, haddii aad qaadato, inaad Hack The Box ka maarmi karto oonad u baahnay Hack The Box. Subscription one yearly la iska iibsadaa, kadibna si aad ugu practice garayso. Sidoo kale imika dee YouTube-ka intaasoo waxbaa ku jira, intaas cashar kasta isagoo free ku jira, qofka Udemy buu ka helayaa courseska iyo free ah, inuu mar walba muxuu ahaa kuwa free iskaga horeeyo markuu soo dhiso, kadibna uu iska soo dhisana uu kuwan kale lacagta usoo gudbo. Hal midna aanu dadkan kula talin lahaayo, shayga boodboodka la idhaahdo inaanu wanaagsanayn. Waa aniga horta waqti dheer bay igu qaadatay aan ku fikiri jiray inaan diyaariyo. Marka waxyaabaha day challenge gareyn waxay anoo laga yaabin shaygii wada inaan haddana wax kala bilaabo aan ama isku dhex wado kale, qofkii focuskiiba ka lumaya.
Waana sida dhalinyartu u badan yihiin mostly oo Kolba xirfad bay Doonaya inay isku qaadaan oo ay dabeetana ka guuraan, haddana tu kala bilaabaan.
Ha, dabcan.
Marka waxaad leedahay qofku waa inuu marka hore xirfad xoogga saaro, taa markuu ka midho dhaliyo dabeetana inuu gudbo, ma garanaysaa?
Xirfadii labaad.
Wixii kale ama levelskii oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, isagoo dee level hoose jooga inuu ku sare uu doonto maaha, waa inuu hoosta kasoo dhismo, kadibna isagoo basicskii ka dhisan inuu sidaa u socdo oo dabeetana kolba level uu u gudbo ayaa wanaagsan, oo dee structureka qofku raaco halkii uu xagga sare ka bilaabi lahaa. Okay.
Marka taasoo kale waxay ka caawinaysaa qofkii inuu hal mid markuu fahmo, kii kale uu gudbo, kadibna uu muddo yaro gaaban uu wax ku dhaqaaji, laakiin marka kale wax ma dhaqaajin karti.
Waay, waxaan doonayaa su-aasheeda ugu dambeysa. Dad badan waxaa laga yaabaa ina daawanaya inay xiiseynayaan sida ay u baran lahaayeen cyber security-ga. Marka ma jirtaa channelo ama website ama meelo aad ku gudbiso aqoontan oo adiga laftarkaagu aad uga sii faa'iideyn karto dhalinyarta?
Kole hadda anuu YouTube ma lihi, laakiin platform yaro kale oo Nuran Technology la yidhaahdo ama Nuran Dhaska meeyaan, kaasaan courseska ku duubaa markaan chanceskaan helo, walo chancesku iska yaryahay. Oo hadda oo kale waxaa ku diyaarsan ethical hacking oo kale iyo course yaro kale, CompTIA Security Plus oo kale laftiisa isaga waan waday, walo aanan dhamaystirin. Oo waad dareemaysaa markuu qofkii dhinacna uu ka shaqeynayo the pressureka, uu dhinacna isaga laftiisa wax baranayo.
Aad iyo aad.
Waa dee waa pressure badan, waqtigiina uu iska uu kugu yaraanay waqtigii badnaana. Marka kolley waxaan ugu talagalay in shahaadadan oo kale dadka u baahan oo kale in ama platformka oo kale ugu duubo oo kadibna dadka ka faa'iideystaan oo kale, qofkii dee raba inuu dee target oo kale uu ka gaadho cyber security. Sidoo kalena hal midna bulshada inuu sheegayayo ma hadda fieldkan cyber security horta waa field ballaadhan oo intaasoo nooc kale leh, oo tusaale kale qofaa laga yaabaa inuu network security ku wanaagsan yahay, qofaa laga yaabaa inuu penetrationka ku wanaagsan yahay ama web applicationka uu ku wanaagsan yahay, qofa Androidka ku wanaagsan, qofa waxba ku wanaagsan yahay, qofaa laga yaabaa SOC ku wanaagsan ama incident response ku wanaagsan.
Aad iyo
Marka waxa wanaagsan qofku marka hore shaqadan uu bilaabayo ama cyber security-ga inuu horta barto maxaad noqonaysaa, sida inaga halka hore kusoo sheegnay xalqadeeni hore.
Aad iyo aad.
Ma blue team baad noqonaysaa mise red team baad noqonaysaa? Marka hadda aqoontu way kala duwan. Qofka hadduu blue team noqonayo uma baahna OSCP.
Aad iyo aad.
Marka hadduu laakiin uu yahay blue team, shahaadooyinkii kale u baahanaya, CompTIA Security Plus iyo CompTIA Security Analyst iyo kale ayuu u baahanaya. Marka inuu qofka marka hore uu is yidhaahdo muxuu ahaa, inuu ogaado rolekiisa iyo wuxuu u socdo, kadibna markaas waxa u fududaanaysaa inuu dee trackkiisii uu ka meel gaadho.
Way. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Injineer Sidiiq. Waan kaaga mahad celinaya runtii labada barnaamijba. Asxaabtuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaad daawanaysaan Kasmakaab Podcast oon ugu talagalnay inta badan inaan kusoo gudbino fikradaha iyo bugaagta iyo teknolojiyadda. Waanaan idinka mahad celinaya runtii asxaabta kala duwan ee halkan ku xidhan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe garayso, haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan si uu dadka u gaadho like saara, wixii su-aalaha qabtaanna waxaad nagula wadaagi kartaan barta commentka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.